Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeene telefishinka caalamiga Dulsar TV oo inkaga imaanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadkaad warkeena habeen ku daawan doontaana waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo war ka soo saaray ilaalinta fayadhowrka bilicda deegaanka. Sidoo kale warkeena habeen waxaad ku daawan doontaan Somaliland oo si weyn u xustay maalinta 18-ka Mey oo ku aastaysan maalnimadii ay ka go-een 34 sano ka hor Soomaalida inteeda kale. Sidoo kale warka habeen waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo lagu soo dhaweeyey dalka Ingiriiska. Qodobadaas faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan. Arrimaha dibaddan waxaad maqli doontaan xogihii ugu dambeeyey Xamaas iyo Israa'iil. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay maamulka gobolka Banaadir oo horkacayo gudoomiyaha gobolka ayaa waxa ay digniino u direen maamulada degmooyinka gobolka, iyagoo sheegay ciddii lagu qabto wadooyinka degmadu ama degmadii lagu arko in qashimo wadooyinka ay hareereeyaan ay mudan doonaan ganaax iyo sidoo kale xabsi dowladeed.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mudane ra-iisul wasaare, xildhibaan Aamina, dhammaan wixii madaxa ama marti ay nala jooga, shacabka saddexdan degmo, madaxda igala shaqaysa gobolka oo aan garbahayga ah, dhammaan dadka halka nala joogee martida ah, ciidamada ammaankeenna sugaysa, dhammaantiin waxaan idin leeyahay mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkay ugu qiimaha badnaa waxaa yidhi agaasimaha Cabdirashiid iyo Zaynabaa noo tiri gobolka haddaan nahay ammaan iyo ducana waxaa noo fidisay xildhibaan Aamina. Ra-iisul wasaare, maalintii aan nimid waxyaabaha ugu horreeya oo aan bilowna waxaa ka mid a bishii Janawari magaalada marka hore inaanay biyo fadhiisan. Biyuhu hadday fadhiistaana inay saacada ku baxaan. Marka biyaha magaalada roobkii da'ay wuxuu ahaa roob aan caadi ahayn. Ilaahay waa nagu guuleeyey, way naga baxeen biyihii. Qorshooyin dambe oo israacraacsan oo waddooyinana waa noo lahaayeen. Marka waxaan jeclahay inaan wax yaroo kooban aan ra-iisul wasaare kaa siiyo warbixin sida bal aan wax u samaynay iyo waddada aan marnay. Sidaad la socotaan, xilligii roobaadka sanadkan wuxuu ka daayay wuxuu keenay caqabado waaweyn oo saameeyey nolosha dadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada. Tan iyo bishii Janaayo, maamulka gobolka Banaadir iyo kooxdaydu waxay wadeen diyaargarow xoog leh si aan uga hortagno saamaynta roobka. Waa dhab, dadaa nooga dhintay, 11 qof, Ilaahay ha u naxariisto. Gurigaa nooga dumay, qofna waa nooga dhaawac, guryo sagaalna waa nooga dumeen. Waxaanan hadda samayn doonaa kaalmo kastoon ka geysan karno dadkii guryahaasi ku dumeen inaan wax ka qabanno. Waxaan si taxadar le u qiimaynay meelaha nugul, waxaan hagaajinnay biyomareennada, waxaan diyaarinay adeegyo degdega oo dadkaasi lagu gaari karo. Si kastaba ha ahaatee, roobabkii xoogga lahaa ee da'ay waxay si daran u saameeyeen waddooyin muhiima, laakiin mowqifkeenna waa cad yahay. Ma oggolaanayno in caqabadana joojiyaan ee wayna daahinayaan oo keliya. Caqabaduhuna ma istaajin karaan, wayna daahinayaan. Gobolkan qorshaan ka leenahay, magaaladan qorshaan ka leenahay in ay noqoto magaalo dadkeeda si saxa ay ugu noolaan karaan, si nadiifa ay ugu noolaan karaan ayaan ka rabnaa inay noqoto. Laakiin kaligeen ma samayn karna. Waxaan u baahannahay gacantiinna, taageeradiinna iyo sida ay idiin sheegtay guddoomiyaha Warta Nabadda inaad ilaashataan waddada. Waddada marka la dhiso waxay rabtaa ilaalin. Haddii aan la ilaalin ma hagaagayso. Biyihii way ku soo noqonayaan. Biyaha waxaa dhibaato xoog la u keena waa qashinka. Marka guddoomiyihii saddexda guddoomiye degmo ee halkan jooga waxaan ka codsanayaa kuna adkaynayaa in waddadan Qaybta kaaga aadan iyadoo wasaq leh habeenkii haddii la soo maro, guddoomiyahu, in laguu qabsado waa waajib. Waxa aan marka ma aha. Mudane Ra'iisul Wasaare, lix waddo ayaan hadda hal mar bilownay oo aan hawshooda wadnaa: waddada Buulaxoobey, waddada Dabka ilaa Bakaaraha, waddada Zoobe, waddada Commando Blusiyo, tan Via Roma, Kaxda, Kaaraan. Waddooyin dhowr aan dhisaynaa. Waxaan rabnaa marka waxa aan dhisayno ma ilaalin karnaa? Annagu waa dhisi karnaa, cidda ilaashan lahayd waa idinka dado. Haddii wax laydiin qabto, waxaa hagaagsan inaad ilaashataan oo iska kaashataan. Meeshaan maanta waxaad u soo fadhiisateen inaad maqashaan in waddadan laydiin dhisayo, laakiin markaan halkan ku kala tagna, haddii halkan idinkaga dhammaato, wax macnaa ma samaynayso. Marka mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan rabnaa hadalladaadii qiimaha badnaa inaad noo tiraahdid. Maanta waddadaana nala furtay oo aad noo dhagax dhigtay, waxaan rajaynaynaa furitaankeedana inaan kuugu yeerno maraan dheerayn. Sidaas darteed qoraxaa la joogaa. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay, bahda warfaafinta, ciidamada, shaqaalaha gobolka Banaadir, agaasimayaasha, madaxda, dadkii hawsha badan ka gashay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somaliland ayaa soo bandhigtay cudud ciidan oo ay ku muujinayso xuska maalinta 18-ka Mey oo ku astaysan kadib 34 sano oo ay sheegayeen inay ka go-een Soomaalida inteeda kale.
Maanta soo bixitaankani wuxuu muujinayaa oo uu dhammaystirayaa warar yaryar oo meelaha laga sheego oo la yidhaaho dad ka tirsan gobolka Awdal oo ka soo jeeda ayaa ka soo hor jeeda Somaliland. Waa beentaasi, waa beentaasi. Awdal, degmada Boorama, waxaan idin leeyahay dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaadiinta wafdigaan hogaaminayo, muqaasha, dadweynaha kale, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, ciidamadii qaranka side qaranka ee halkan sida halkan maray, dhammaan ardayda jaamacadaha, inta ku nool gobolka Awdal, inta ku nool degmada Boorama, inta ku nool Somaliland, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay xuska maalinta 18-ka Mey, sanad guurada 34aad, Ilaahayna gaarsiiya. Marka hore mahadle dhammaantiinna waan idiin hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada, bashbash iyo barwaaqa ku dhaafa maalintan. Ilaahay maalinta maalinteedana hayna u gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo. Waa wakti kulul. Ilaahay waxaan ka baryanaa, aamiin dhaha, in Ilaahay cirka inaga arsaaqo, Ilaahay samada inoo liso. Noloshu waa biyo, haddii raxmadda la waayana nololi ma jirto. Walaalayaal, adduunyadu waxay ku dhisan tahay marka hore waa nabadgelyo. Haddii nabadgelyo la waayana nololi ma jirto. Bini aadmigu wuxuu xayawaan kaga duwan yahay inuu tashado, aayihiisa ka tashado, waxaana uu horseedaa inuu midnimadiisa ilaashado oo dantiisa wada garto oo isku dan noqdo oo isku dareen noqdo ayuu wax ku qabsan karaa. Maanta intiina halkaa joogta oo 80% dhallinyaro tahay, waxay u baahan tahay waan garananaa, shaqay u baahan tahay, camal bay u baahan tahay. Waxaan ku gaari karnaa meel kastoo Somalilandana shaqola'aantu way jirtaa, been isku sheegi mayne, dhallinyaradeennu way shaqalaadahay. Waxaan u baahannahay si aan shaqo ugu helno inaynu gamaha isqabsanno, midnimadeenna ilaalinno. Madaxweynaha iyo aniga xukuumadda waxaad noogu ducaysaan in Ilaahayna waafajiyo wixii dani ugu jirto ummadda Somaliland. Haddii kale waxba idin tari mayno. Waxaan idinku ducaynaynaa annaguna midnimo iyo wadajir, xukuumadda wadajir iyo midnimo iyo wadajir iyo waxqabad. Waxaa ka go'an inay nolosha waddanka sara u qaaddo, inay shaqola'aanta wax ka qabato. Intii imaga 5-taa bilood Ee la joogay, xukuumaddu joogtay, waxaa la hirgalay noloshu waa biye, 31 ceel iyo dhaamam iskugu jira baa la hirgeliyey. Gobolka Awdaloo keliya lix ceel baa la dhammaystiray oo maanta laga cabbayaa. Waddooyinkii waa laga hadlay, wax walba horumarku wuxuu ku xidhan yahay, laakiin walaalayaal, inaan gamcaha isqabsanno. Khudbaddii munaasabadda madaxweynaha akhriyey oo waddan ummadda u jeediyey, laakiin anu waxaan idin leeahay ilaa shalay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhowayntii aniyo wafdiga aadna soo dhowayseen. Walaalayaal, maanta soo bixitaankani wuxuu muujinayaa oo au dhammaystirayaa warar yaryar oo meelaha laga sheego oo la yidhaaho dad ka tirsan gobolka Awdal oo ka soo jeeda ayaa ka soo hor jeeda Somaliland. Waa beentaasi, waa beentaasi. Cid ka soo hor jeeda Somaliland oo ku abtirsata gobolka Awdal, meeshuu marayo isagoo ha maro, laakiin kama tirsana ummadda Somaliland. Gobolka Awdalna midnimada Somaliland iyo horumarkeega ayuu u taagan yahay, waana waad muujiseen. Allah idin karaameeyo. Ilaah idinkii munaasabadda dambe ee 35 guurahana sidaa iyo si ka badan ayaanu xusi doonnaa. Ilaahay waxaan baryanaa inuu dhulka inaga arsaaqo. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu samada inaga arsaaqo. Ilaahay waxaan ka barnanayaa midnimada Somaliland iyo amnigeega inuu inoo taam yeelo. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu ina waafajiyo wixii khayr ku jiro ee danteennu ku jirto. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda meel kastoy joogaan, gaar ahaan inta Awdal joogta, siiba intay hor joogta ee magaalada Boora maanta joogta. Saxaafaddana dhammaantood waan bogaadinayaa, waxaanan ku boorinayaa inay inta badan xoogga saaraan wixii dani ugu jirto ummadda Somaliland oo ay iska leeyaan oo ay ka leexdaan wixii keeni karaya khilaafaad. Ummadda Somaliland meel kastay joogto, mar labaad iyo mar saddexaadba waan ugu hambalyaynayaa 18-ka guura, 34-ka guurada 18-ka Meey. Waxaanan aada uga xumayaa oo aan aada uga xumahay shaqaaqiya racsidood ka dhacay magaalada Burco. Waxaanan leeyahay dadweynaha reer Burco, war midnimada iyo wanaagga ha la ilaaliyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhacwacantayna Allah bogsiiyaan leenahay. Iimaankeenna Allah inoo taam yeelo, ummaddeenna ummad walaala Allah ka dhigo. Aad iyo aad waa cadceed kulul. Aad iyo aad baan dhammaantiin baa idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan idiin ducaynayaa, annagana noo duceeyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Daahir Maxamed Shire, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada London ee caasimadda cariga Ingiriiska, iyadoo jaaliyadda waddankaasi ay soo dhoweyn ballaaran u fidiyeen wasiirka iyo wafdigii la socday.
Waxaa la yidhi batroolka Soomaaliya ku jira hadduu soo baxo, Soomaaliya waxay iibsan kartaa adduunka waxa yaalloo dhanba. Hadda maxaaba naga maqanba? Waxaan rajaynaynaa marka nin walba nasiib buu leeyahay. Wasiir Daahir iyo agaasimiyaalkiisa iyo agaasimihiisa inay noqdaan kuwii nasiibkaa yeesha.
Wasiirka ee batroolka iyo macdanta, waxaan ku leeyahay wasiir, ku soo dhawow adiga waftigaagu jaaliyadii London.
Marka waxaan ku leeyahay, mudane wasiir Daahir Shire, welcome to London.
Awal Soomaalida waxay tiraahdaa qof walboo hadlaba cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Laga bilaabo maanta anigu waxaan leeyahay cid waa u maqan taho, wasiir Daahira u maqan, ceelna waa u qodan yaho, wasiirkaa noo qodaya hadduu Alla idmo. In yaraa ka dhiman hadduu Alla idmo, insha Allah.
Jaaliyadda UK ee London, odayaasha, gabdhaha, howlwadeennada xafladan quruxda badan soo abaabulay, marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Run ahaantii caawa waxay ii tahay xaflad farxad aada weyn aan la soo koobi karin marnaba inaan ka soo qayb galo xafladda soo dhoweynta ah. Xaqiiqatan waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan leh aada ii soo dhoweyseen min markii aan imid London ee aan garoonka Heathrow ka soo degay ilaa ma iyo caawa aan u fadhina xafladdan. Waxay gelinaysaa dhiiranaan, waxay gelinaysaa kalsooni.
Waxay muujinaysaa Soomaalinimada inay weli nooshahay. Intaa kadib, haddii aan halkaa uga baxo mahadnaq, waxaan rabaa inaan warbixin yar ee kooban aan idka siiyo dalkii. Sidaad ka warqabtaan, Soomaaliya muddadii dambo gacanna horumarka ayaa lagaga shaqaynayey, gacanna dalka lagu xoreeyey. Marka waa garan kartaan, wax isbarbar socda ay ahaayeen xoreyntii dalka iyo horumarkii uu u horeeyo shidaal baaristii, oo taariikhda markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ay 3D data wax la yidhaha ka samayso dalka. Insha Allahu tacaalaa rajada laga qabana dib aan idinkaga sheegi doonaa. Xoreyntii dalka waad ka warqabtaan, 2020-kii dalka wuxuu galay dagaal, wuxuuna la galay nimankan horumarka dalka u diidan, u diidan deganaanshiya xasilooni, u diidan inay Soomaaliya facid wax la qaybsato ee Shabaab. Welina waa uu socdaa. Insha Allahu tacaala, sida rajadu tahana, xaqa ayaa mar walba kor maraya, baadilkana waa u baxaya. Waxaad ogtihiin dalkan dowladdii 3-dii sane ee ugu dambeysay ka talinaysay, xukunkana hadda haysa, inay u dhaqaaqday jaho cusub oo ku cusub Soomaalida, oo ah inba laga baxo wixii la yaqiinay ilaa imaayo 2004-tii, oo ahayd in dadku ay soo doortaan odayaal, xildhibaanada ay soo doortaan, matalaaduna ay ku koobnaato odayaashaas ama teendhadii garoonka ku tiilay. Dalku wuxuu aaday nidaamka asxaabta badan leh. Haddii asxaab siyaasadeed marka la sameynayana, intii isla jaan qaadi karto ayaa maaragtay dhan isla maraysa. Waxaan rajaynayaa inaan gaarno himilada dalka uu ku hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah in qof iyo cod la gaaro.
Ugu dambeyn, Xamaasta Falastiin iyo Israa'iil ayaa wada hadallo hordhaca yeelanaya sida lagu wado dhammaadka bishan. Xamaas ayaa sheegtay in wadaxaajoodyada ay fureen wareeg cusub oo wadahadallo ah oo looga gol leeyahay in lagu soo afjaro dagaalka Qasa, saacado kadib markii Israa'iil ay qaadatay weerar xoogan. Tehra al Namo oo ah la taliyaha madaxa Xamaas ayaa BBC da u sheegay in wareeg cusub oo wadaxaajood ah uu si rasmi ah uga bilaabmay magaalada Dooxa maanta, mana jirin wax shuruud ah oo labada dhinac ee ka soo baxay, waxaana miiska wadahadalada saarnaa dhammaan qodobada, sidoo warka sheegay. Waxaana lagu wadaa in kulan weyne ay yeeshaan labada dhinac isla magaalada Dooxa dabayaaqadan bishani May. Guud ahaana daawadeel, waxaa intaan ogaag warkii habeeneed kala socoteen Dulsar TV. Intaan warka war lacayna kulmi doono oo bahda wararka telefishinka Dulsar oo inkaga tegaya sidaa iyo maana alla.